Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak dhammaan akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Kaftan iyo Kadiska oo hadahan oo kale aad ka dhaataan shashada telefishinka madaxa banaan Nabad TV. Barnaamijka dabcan waxaa idiin soo saartay salmaantan kale idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleta barnaamijka waxaa markasta maalgelisay shirkadda Raas Microfinance Institution oo aad uga mahad celinayo. Waxaan jeclaan lahaa su-aalihii toddobaadkan iyo barnaamijku dhammaystiran iyo wejiyadii kala gedisanaa ee aan kula soo kulmay magaalada Jigjiga ee barnaamijka qeybta ka ah inaynu soo wada daawano. Kadib dib ayaynu barnaamijka iyo qeybaha kale ee barnaamijka iskugu soo noqon doonaa.
Magacayga Sikriida Qale.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Finikaysa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaad dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allaha u naxariiste ee halgamaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wallaahi ma xasuusto.
Okay, fursad haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markuu sii siyaadaba sii nusqaamaya.
Waxaan sii siyaadaba sii nusqaamaya, way igu adagtahay taa lafteeda.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga walaal Maxamed Axmed weyn.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftanikeysa Nabad TV adoo kamerada ii eegaya. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu geeriyooday, Allah u naxariiste, 1953-dii.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii nusqaamaya.
Maxay?
Wax markay siyaadaan ay bataanba sii yaraanayo sii nusqaamaya.
Shay markuu siyaado haddana nusqaan sii keenaya, macnaha taas waa waxaan leeyahay waa dadweynaha ama shucuubta ku nool ee dunida. Hadday sii bataan dadku, hadday bataan waxyaaba badan carqaladoo nusqaamo kalaa imanayo, tayada baa dhimanaysa.
Dabcan maadan sixin. Su-aalaan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu Cabdinajiib Carab Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa walaalo barnaamijka Kaftanikeysa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha dad sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahan Mobile Banking. Oo ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama inta sana aan idhaahda uu soo degay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanku inta jeer uu soo degay yawlan, Qur-aanku wuxuu soo degay baan filayaa bisha Ramadaanta.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sanadka wallaahi qiyaasaan maye, laakiin intaas ma garan karaya.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadi Sheekh Ibraahim baa la yidhahaa.
Ramadaan kariim. Marka horeete waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftanikeysa Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa Allah u naxariistay sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasana, bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waan dhowahay. Sanadku uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasana, aabbahay baa ma noolayna, maxaan ka garanaya xilligaas? Aabbahay xitaa ma noolayna, ma xilligaas ka garanaya? Wallaahi aabbahay ma noolayn baa u malaynaya xitaa.
Okay, waa sax. Fursad kalaan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba ama bataanba sii naaqusaya.
Waa markay siyaadaan sii naaqusaya. War waxaas wax jira dee maaha in adeer, waxaa ma garanaya anugu, ma garanaya waxaas, wax la garan karana maaha. Su'aalo haa dee su'aalaha quman ee caadiga ah, waxa waa alxidhaale, waxa waa alxidhaale, alxidhaalahana ma garanayo aniga.
Dabcan aad ka wad celin ka qaybgalka.
Xamse Maxamed Aadan.
Uu kugu soo dhaweynayaa ugu horeyn Ramadaan kariim. Su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horeyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu dhintay Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayidkaas kan ahayn.
Welibana waxaan taagannahay wajahadiisa hore.
Waa rune ii sheegana may sanadku dhintay 1900 kun iyo 1800 iyo tayda.
Dabcan maadan sixin. Su-aalaha ku weydiinay. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga.
Walaa Cabdi Nuur Daahir baa la yidhaha.
Cabdi, Ramadaan ugu horreyn.
Ramadaan mubaarak, walaal qaali.
Su-aalaha ku weydiin doonaa barnaamijka waa Kaftan iyo Kadis iyo waqti Ramadaana. Su-aalaha ku weydiin doona dabcan haddaad si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste, sanadkuu geeriyey, sanadka
Sayid Cabdulle Xasan sanad ku geeriyooday, walaa taa way ku laaqadan malay. Su-aasha labada kale weydii. Hee.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusay.
Markuu saayido naaqus. Dee su-aaliina wax kale.
Su-aaluma wax kala.
Haa, dib baan macnaha ka soo inaan waxay noqonaysaa macnaha haa ka soo fikirno waqti de maxaa gogla aqoon gudbo baanso.
Dabcan maadan sixin dhammaantood. Aad baa kaga madcelin ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Bishaar Macalin.
Maxamuud, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horeysa shaqawaada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama taariikhdii uu dhintay, aan idhaahdee, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariista.
Adoo hadda una ima sawirna, ima qiyaasin.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusay wuxuu yahay.
Su-aasha ma garanay.
Dabcan maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baa ka mid cilaa ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Cabdiwaasir Jaamac.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa shaqawaadin ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sanadku geeriyooday waxa weeye wuxuu geeriyooday 1921-dii buu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday Imey, ha, Imey bari, haa.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan Keesa guulaystay. Waa kuu hambalyaynaya.
Aad iyo aad.
Fursad sidaa aragtaa barnaamijka?
Aad baan usoo dhaweynayaa Nabad TV. Waxaan leeyahay maalin kasta noo qabta, waayo waxaan nahay mustaqbalkaan nahay, diyaar oo nahay maalin kasta aan ka qayb qaadano barnaamijkan. Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga iyo walaashay Hodan, aad baan ku salaamaya adiga.
Mar kale aad baan kuugu hambalyaynaya.
Magacayga Amiir Maxamed Qorana la dhaha, walaal.
Ugu horreyn, Ramadaan kariim oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Walaal, haddaan isu dayo, sanadkii 1986-dii.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusay.
Markii siyaadaan ba sii naaqusay waa hooska.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Aad baa umahadsantahay walaal Mas-uul Cabdiqaadir. Magacaygu waa Maxamed Sulub.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha inay aad u fududahan dareemayaa. Waa 1921.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha doodka barnaamijka Kaftan Keesa guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley dareenkaygu waxa weeyaan aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto abaalmarintan Nabad TV ee sahay ka timid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mar kale aad baan kuugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad.
Mawlid Muuse, walaal.
Mawlid, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaha si saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkuu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Wallaahi Sayid Cabdullaahi Xasan ma aqaan walaal, waa qurbaanka xagga walaal, ma garanayo.
Okay, waxaad ii sheegtaa wax markuu siyaadaba sii naaqusahay.
Wuxuu siyaada sii naaqusaya, wuxuu siyaada sii naaqusaya, ma garanayo taana walaal.
Dabcan maadan sixin. Aad baa kaga mahad celin ka qaybgalkaaga.
Maxamed Xasan baa la idhaha.
Waan kugu soo dhaweynayaa Maxamed barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha si sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waxa uu geeriyooday wuxuu geeriyooday 1973-dii.
Maadan sixin. Fursad haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusay.
Wax markay siyaadaan sii naaqusmaya, wax markuu siyaado sii naaqusmaya, weligaa ma maqalba.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka mahad celin ka qaybgalkaaga.
Magacay Cabdiqani Axmed Xasan.
Cabdiqani, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Keesa Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan muxuu geeriyooday 1891-dii.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markuu sii baba sii siyaada baan idhaahda sii naaqusay.
Maxay?
Wax markay sii siyaadaanba sii naaqusay.
Wax sii siyaada naaqusay, taa ma fahmin.
Dabcan waadan sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Muli Cabdi Maxamed walaalo.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabta dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1993, 1923-dii.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta sano ee uu soo degay Qur-aanka Kariimka.
Inta sano soo degayay 63.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinaya. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad si sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waad mahadsantahay walaalo, ku dhowahay. Sanadkuu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa weeyaan 1963-kii malaha.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa inta sano oo Qur-aanka Kariimka soo degay.
63 sano.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaga madcelin lahaa.
Magacayga Cabdullaahi Maxamed Bedel.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamij Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariisto.
Sanadkii 1776-dii biya, 76-dii.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusaya.
Wax markay
siyaadaanba ama kordhaanba sii yaraanaya.
Wax markay yaraadaan sii naaqusaya.
Wax markay siyaadaan ay kordhaan macnaha sii naaqusaya oo yaraanaya.
Yaraanaya. Markay maxaa tiri walaal? Su-aasha waan fahansanay.
Wax markay yaraa siyaadaan ay bataan macnaha sii yaraanaya oo sii nusqaamaya.
Wax markay Ma godka walaal?
Dadka markii la qodo wuu sii dheeraadaaye.
Dee wuu siyaadaa ma? Dee wuu siyaadaa, iyadan baa ugu dhudee.
Dabcan maadan sixin. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdinaasir Sheekh Yuusuf baa walaal laydhaha.
Cabdinaasir, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax markuu siyaadaba sii naaqusay oo sii yaraanaya.
Wax markuu siyaadaba sii naaqusaya, dabcan ma garaya taa haddana.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa sanadkii ama inta sano aan idhaahda uu soo degayay Qur-aanka Kariimka.
23 sano walaal.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha doaadka ku guuleystay barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Waa kuu hambalyeynaya. Kadib dareenkaaga?
Dareenka aad baan ugu mahadsantahay walaal. Haa, waan u arkay meel dhaweytan abaalmarin baan ku qaatay waa.
Ma waqti horena guuleystaad ahayd, mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Maxamed Cabdullaahi Xasan.
Wuu kusoo dhaweynaya walow saaid iiga dheer tahay. Dabcan barnaamijka waa Kaftan iyo Kedis. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabtad waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horena su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
1929-kii.
Maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusaya.
Yaa?
Wax markay siyaadaanba oo bataan macnaha sii naaqusaya.
Oo sidee yacni sidee?
Shay ama wax sii siyaadahaya, mar allaale markuu sii siyaado uu sii bataba uu sii yaraan uu sii nusqaamaya.
Waa naaftada anigu walaal.
Dabcan maadan sixin. Aad baa kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdirasaaq Jamaal Axmed Cumar.
Wuu kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Allaha u naxariiste Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
1920-kii.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax markay siyaadaanba sii naaqusaya.
Wax markay
siyaadaanba ay bataanba sii naaqusaya.
Dabcan ma garan karo wallaahi.
Dabcan maadan sixin. Su'aalaan ku weydiinay. Aad baa ka madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Waa tahay daawadayaal, haddaynu taas kaga soo noqono dabcan barnaamijkii oo dhamaystirna wada arkayseen su-aalihii iyo maxaan ku dhahdaa bulshada qeybaheeda kala duwaneed, ciddii abaalmarinta heshay iyo cidda aan helinba dabcan wada soo wada daawateen. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan idiin sheego su-aalaha wada arkayseen jawaabahoodii oo dhammaystiran. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa inta sane uu soo degahayay Qur-aanka Kariimka. Dabcan Qur-aanku wuxuu soo degayay 23 sano. Sidoo kale su-aasha idana kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa sanadkii uu geeriyooday Sayid Maxamed Cabdillah Xasan. Dabcan Sayid Maxamed Cabdillah Xasan, Allah u naxariiste, wuxuu geeriyooday 1921-kii. Sidoo kale iyadana su-aasha ku jirtay barnaamijkeena Kaftan iyo Kadiska waxay ahayd: waxaad sheegtaa wax markuu sii siyaado dabcan uu sii bataba sii yaraanayo waxa uu yahay. Dabcan waxaasi ama shaygaasi ee waa dayaxa, oo dayaxa mar allaale marka uu sii siyaadaba uu sii yaraadaa. Intaa ayaan toddobaadkan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena xiisaha leh ee Kaftan iyo Kadiska. Walo waan jeclaan inuu stuudiyaha sii wada joogno, isla mar ahaantana haddii ay noqoto su-aalihii toddobaadka bulshada qeybaheeda kala duwaneed, ciddii su-aalaha saxdiya, cidda aan sixin abaalmarinta aan helinba inaynu sii wada daawano, balse waqtigoon saamaxayna awgiis iyo qeybihii kale uu TV-gu idinku talagalay oo hawada kusoo jira awgood, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhanka kaamirada waxaa duubayay Hodan Xasan, sidoo kaleeta habeentii qurxinta barnaamijku waa Shucayb, farsamada ama baahintu waa injineer Nuurudiin Faad. Barnaamijka waxaa idiin soo saarta ani waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution oo ah maalgelinta barnaamijka. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa sidaasi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking, oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyadaad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxa.